Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku eedaysay maamulka Galmudug ee Soomaaliya dagaalla maanta dhacay.
Sida aanu cadaynano ama aanu xogta mataqaanaa aan ku helnay, maleeshiya beeleedka mataqaanaa Galmudug oo fikir nabaddiidnimo iyo cadowtinimo mataqaanaa xambaarsan, ururka Al-Qushaas xiriir la leh ayaa mataqaanaa soona abaabulay soona waxeeyey.
Galmudug waa ay ka gaabsatay eedahaasi inay jawaab ka bixiso. Mas-uulka ammaanka u qaabilsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaad Soomaaliya ka tirsanay ay weerareen, buu yidhi, degaano Itoobiya ka mid ah oo aan sidaas uga fogeyn xadka labada wadan. Haddaba si faahfaahinta arrintaasi aanu ogaano ayaa wariyaha BBC da Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe wuxuu telefoonka kula xiriiray madaxa hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Yaasiin Cabdiwaris, oo weydiiyey bal inuu uga warramo sidii ay wax u dhaceen.
Haddaan faahfaahinkaas iyo gobolka Doollo, degmada Galaadi, qabalaha Dacdheer ayaa saaka 12-kii subaxnimo ayaa weerar waxaa kusoo qaadeen maleeshiyaana, islamarkaana dadkii deganaa ee shacabka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya weerar kusoo qaaday. Liyu booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si marka taqaanaa hawsha ay maqleen halka gurmed degdega sameeyey, isla marka halkaana cadowgii soo weeraray dadka shacabka aan waxba galabsanin in ay badbaadiyeen mataqaanaa ay tegey. Isla marka halkaana dagaal bay la galeen maleeshiyadii weerarka soo qaaday, isla markaana maleeshiyadii laga saaray aagii.
Maxaa khasaare oo ka dhashay dagaalkaasi?
Kolley annaga xagganaga saddex shacaba meesha way ku dhimatay, laba shacabana way ku dhaawacantay, hal askari oo Liyu boolisna uu ku shahiiday, halla uu nagaga dhaawacmay. Laakiin khasaaraha u badan kolley xaggoodu inuu ka dhacay oo dharbaaxa aada u kulina gaadhay waan filaynaa, waana dareemaynaa. Laba gawaari oo waaweyn oo mataqaanaa kuwa teknikaana waanu ka gudnay.
Waxaa jira dagaalo qabaa'il ku salaysan oo ka dhacaya deegaanada ka agdhow deegaanka Soomaalida oo dhanka Soomaaliya ah. Marka ma dagaaladii qabaa'ilka ku salaysnaa ayaa lugta la soo galay deegaanka?
Maya, kaasu kii maaha, kan waa ku ka duwan oo mataqaanaa weji goonaha kale. Waxaa weeye sida aanu cadaynano ama aanu xogta mataqaanaa aan ku helnay, aanu soo xaqiijinay, maleeshiya beeleedka mataqaanaa Galmudug ururka Al-Qushaasna mataqaanaa xiriir la leh ayaa soona abaabulay soona waxeeyey mataqaanaa, islamarkaana ujeedada ay rabaan maamulka Galmudug in ay mataqaanaa deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ina mataqaanaa ay calankooda ay ka taagaan ay rabaan. Hadda ka horna ay isku dayeen iyadoon 1 iyo 2 iyo 3 ahayn.
Dadka weerarka soo qaaday Al-Qushaash bay xidhiir la leeyihiin baa tidhi, maxaad oola jeedaa ereygaas?
Waxaan ula jeedaa dadku Al-Shabaab buu yaqaanaa, laakiin annagu Al-Qushaash baan u naqaanaa.
Waxaad soo hadal qaaday ururka Al-Shabaab iyo dowlad goboleedka Galmudug, labadooduna way dagaalamaan. Marka haddii aad noo kala caddayso, yaad la dagaalamaysaan?
Annagu waxaan la dagaalamaynaa ururka Al-Shabaab iyo Galmudug oo mataqaanaa isku mid ahoo midaysan oo mataqaanaa hoojid u dagaalamayaan annagu aanu la dagaalamaynaa. Taa waxaa kuwa caddayn karta Galmudug waa Al-Shabaab, geed aan loogu soo gabanin Al-Shabaab weeye. Haddii ayna hadday isleedahay Al-Shabaab baad la dagaalantayna, Al-Shabaab waxaa la dagaalamay Puntland baa la dagaalantay horta oo Al-Shabaab la dagaalantay. Firxadkii yaraa ee kasoo cararay mataqaanaa miya waxaan kabaha aan la dulmaray. Haddii ay siisleeyihiinna laydma oga, waanu ognahay, taasaanu caddaynaynaa inay Al-Shabaab yihiin.
Maxaad ku caddaynaysaan marka?
Waxaan ku caddaynaynaa Al-Shabaab way la dagaalami lahaayeen de haddii ayna Al-Shabaab ahayn, Al-Shabaab way la dagaalami lahaayeen. Dagaal ay la galeen oo cadcad oo mataqaanaa intaan waanu ka dilay, intaan waa ka waxaynay, bartaan waanu kula dagaalanay, yaa la arki lahaay oo cad.
Hadda marka maxaa idin qorshe ah?
Annaka waxaa noo qorshe hadda waa cad, qorshaha nagu cad yahay. Annaku nin ururka argagixisada ma raba nabad nagama dhaxayso, bartuu joogaanna waanu ku weeraraynaa, deegaankanaga iyo dalkanagana waanu difaacanaynaa iyo dadkanaga, ciddii dhulkanaga nooga timaadana hadalkeed ba iska daa.
Yaasiin Cabdiwaris, madaxa hoggaanka amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.